Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aan idinkugu heno barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta Juventus u ciyaara Cristiano Ronaldo rikoor muhiima ku tallaabsaday iyo weliba isagoo ka badbaadiyay kooxdiisa Juventus guuldarro soo gaari lahayd. Ku-xigeenka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus Pavel Nedved oo isagu ka hadlay mustaqbalka tababaraha kooxda kubadda cagta Juve Massimiliano Allegri iyo xaalada guud ee kooxda kubadda cagta Juve ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qolka labiska kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku kala qaybsamay in Pogba uu isagu yimaado kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Waxaa sidoo kale idiin haynaa kulanka adag ee Liverpool iyo weliba Newcastle dhex mari doona. Miyay hadiyad iyadu siin doontaa City inta ay Leicester hadiyad ka sugayso? Iyadoo ayaanu kala ogaan doonaa caawa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay la soo wareegto xidiga caanka ee Willian, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kasoo qaadanayso, iyo weliba warar kale oo ku saabsan suurtagalnimada in loo baahdo hal kulan oo adag oo final ah oo City iyo Liverpool la isku celinayo. Sidee bay suurtagal u tahay? Natiijooyinka ka iman kara shan wado ayaa jirta. Shantaasi wado haddii ay noqoto ee kulamada City iyo weliba Liverpool ay noqdaan, waxaa loo baahan doonaa kulan kala saarisa oo labada kooxood lagu kala saarayo oo final ah. Sidee bay ku dhici kartaa? Kulamada ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha aad ku maqli doontaan waa kulamada maanta la ciyaarayo. Guud ahaan anigoo Cabdiqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan, aroorya wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Pavel Nedved, gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Massimiliano Allegri, tababaraha kooxda kubadda cagta Juve, inuu kooxda sii joogo islamarkaana xilciyaareedka dambe uu sii fadhiyo kursiga tababarka kooxda. Naadiga kubadda cagta Juve ayaa lala xiriirinaya Pep Guardiola inuu qabto kooxda kubadda cagta Bianconeri ama Antonio Conte inuu isagu bedelo Massimiliano Allegri. Waxaa la filayaa, sababta ugu weynna waxay ahayd kadib markii kooxda kubadda cagta Ajax ay ka saartay Champions League. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa laga saaray Coppa Italia, sidoo kale Ajax ayaa waxay ka saartay koobkii UEFA Champions League. Taasi ayaa waxay keentay iyadu in la yidhaahdo Juventus maadaama laga saaray Champions League, mustaqbalka Allegrina halka ayuu ku egyahay. Naadiga kubadda cagta Juve ayaa haatan waxay dooneysaa in tababarayaal dhowr iyadoo ay doonato, laakiin waxa uu yidhi Pavel Nedved, gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Juventus, halkani waxaa jiri doona kulan ay yeelan doonaan gudoomiyaha kooxda iyo weliba Massimiliano Allegri, laakiin ninkan waxaan filayaa inuu sii joogi doono ilaa iyo heshiiskiisa uu ku dhammaado, ayaa layidhi. Tababare Allegri ayaa Juventus qabtay sanadkii 2014-kii, markaasna wuxuu kula guuleystay koobab dhowra oo horyaalka wadankaasi Talyaaniga ah. Geesta kale, Ronaldo ayaa isagu naadigiisa Juventus waxa uu isagu ka badbaadiyay guuldarro xanuun badnayd oo kusoo dhici lahayd naadiga, waxaana sidoo kale uu ku tallaabsaday rikoor muhiima oo cajiiba. Ninkan ayaa bandhig cajiiba haatan ka sameynaya horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ninkan ayaa ka badbaadiyay kooxdiisa kulankii Torino ay ka hortagayeen fiidnimadii Jimcada ahayd. Ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u halis badnayd, islamarkaana gool iyo gool ayay kusoo gabagabooday, walow koobka ay ku guuleysatay mar hore, waxaana ka tirsanayd kulamada 35aad ee horyaalka wadanka Talyaaniga. Naadiga Torino ayaa daqiiqadii 18aad shabaqa kooxda kubadda cagta ee Juventus gool ku hubsatay, waxaana ay ahayd naadiga kubadda cagta Juve markii iyadu ay dadaalo badan ay sameysay, taasoo ay dooneyso inay kusoo guddo goolkaasi, balse daqiiqadii 84aad kubad madaxayd oo Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu isagu dhex dhigay shabaqa kooxda Torino, sidaasna waxay ahayd mid isagu ku barbareeyay rikoor muhiima. Ronaldo ayaa rikoorkaasi waxa uu u yahay mid aad iyo aad ugu qaaliya. Ninkan ayaa.
Waxa uu dhaliyey goolkiisii 100aad ee madaxa uu ku dhaliyo, waxaana tani ay ka dhigan tahay markii waayihiisa kubadda cagta uu kasoo bilaabay naadiga kubadda cagta ee Sporting Lisbon 16 sano ka hor. Saarukh Madera ayaa isagu wuxuu haatan dhaliyay goolkaasi barbara ah. Sidoo kale wuxuu doonayaa in hal xiliyaareedkan uu tartamo goolalinta horyaalka wadankaasi, isagoo kula tartamaya Fabio Cruella iyo weliba xidiga kale ee Biotic. Geesta kale wuxuu imanayaa rikoorkaasi xilli toddobaadkii hore 600 oo gool isagu gaaray kulamadii 34aad ee horyaalka wadanka Talyaaniga. Ninkan ayaa bandhig cajiiba sameynaya Juventus, isagoo sidaasi ku noqonaya laacibkii ugu horeeyay isagoo ku guuleysta horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Premier League iyo weliba La Liga, isagoona Premier League kooxda kubadda cagta United la qaaday. Sidoo kale wuxuu la qaaday La Ligaha wadankaasi Spain kooxda kubadda cagta ee Blancos. Goolkaasi madaxa ah ee uu dhaliyay ayaa waxa uu ahaa mid isagu shabahaya kii Manchester United uu isagu ku hubsaday wareegii 16-ka ee koobkii UEFA Champions League 2013-kii, markaas uu isagu ka horyimid kooxdiisa hore. Waqtiga wuxuu xirnaa fanaanada kooxda kubadda cagta Los Blancos ee cadcadka. Kubaddaasi madaxaeed waxay ahayd mid aad iyo aada u cajiiba, maadaama ay ahayd kubaddu mid aada iyo aada u fiicnayd marka laga hadlayo heerkay gaarsiisnayd. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in qolka labiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid khilaaf baan uu ka taagan yahay, waxaana ku saabsan yahay khilaafkaasi laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka u dhashay wadanka Faransa, Paul Pogba. The Sun oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa ku waramaysaa in kooxda kubadda cagta ee Los Blancos iyadoo suurtagal ay tahay in maalmaha soo socda ay soo gabagabayso Eden Hazard oo ay keento garoonka kooxda kubadda cagta ee Real ee Santiago Bernabeu. Laakiin qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa la sheegaya inaysan soo dhaweynin Paul Pogba. Barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ayaa waxaa lagu tilmaamay in qolka labiska kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu kala qaybsamay, gaar ahaan lasoo wareegida Paul Pogba. Sababta ugu weynna waxay tahay xidigaasi wadanka reer Faranse inuu xirto fanaanada kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Real Madrid ayaa waxay dooneysaa xidigo dhowr inay lasoo wareegto uu ku jiro Paul Pogba, waxaana kamid ah kooxaha doonaya Juventus iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laacibiinta Real Madrid ayaa waxay u arkaan Pogba isagu inuu yahay nin mashaakil badan, islamarkaana xaalad adag kooxdu gelin kara. Waxaana la xasuustaa khilaafkii Mourinho iyo weliba isaga oo sabab uu ahaa in la keeno tababare Solskjaer kadib markii la cayriyay macalin Jose Mourinho. 26 jirkan ayaa ku riyoonaya inuu xirto fanaanada cadcadka ee Los Blancos, gaar ahaan inta uu hogaaminayo tababare Zinedine Zidane uu sheegay inuu si weyn u jecel yahay. Waxaana la filayaa in haddii uu dalab ka helo kooxda kubadda cagta Los Blancos uu xidigan uusan diidi doonin. Nadiga kubadda cagta ee wadankaasi Spain ka dhisan ee Barcelona ayaa lagu soo waramaya inay dooneyso inay lasoo wareegto ninka u dhashay wadanka Brazil ee Willian. Waxa uu u ciyaaraa nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Naadigan waxay hore isugu dayday in ninkan la soo wareegto. Waxaa jiray dalab Blues loo keenay bishii Janaayo ee tagtay, kaasoo ahaa 50 milyan oo euro iyo weliba Malcom oo la isugu darayo si loo qaato Willian, laakiin waa ay diiday naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Islamarkaana Mirror oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa ku waramaysa Chelsea haatan in lagu qancin doono, islamarkaana Barcelona ayaa dooneysa xidigaas inay soo gabagabayso marka la gaaro June, islamarkaana ay keento garoonka Camp Nou Stadium. Chelsea ayaa waxay dooneysaa iyadu in ay xafidato xidigeeda, maadaama aysan suuqa kala iibsiga xidiga aysan ka heli karin, walow xidigan da-diisa ay sii kordhayso. Keliya waxaa laga yaabaa in 3 sano ama 2 sano oo kale uu sii ciyaaro kooxda. Sidaas daraadeed waxaa dhici karta inay aqbasho dalabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ku biiro. Willian ayaa heshiiskiisa waxaa ka harsan keliya hal xil ciyaareed. Heshiiskiisa Willian haatan waxaa ka harsan hal sano keliya uu kula joogayo nadiga London ka dhisan, kadib 6 sano uu kusoo qaatay galbeedka magaalada London, markaas uu kula guuleystay halka wadankaasi England laba jeer. Manchester City iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester iyo Liverpool waa ay dagaalamayaan, sidaas daraadeed horyaalka ayay ku tartamayaan, waxaana ka harsan laba kulan keliya. Koox kastaba waxay u dagaalamaysaa dhibic xitaa inaysan dhumin. City 92 dhibcood ayay leedahay, hal dhibcoodna waxaa ka hooseysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool oo dadaashay oo 91 keentay, haddana waxaa laleeyahay horyaalka laguma siinayo oo City ayuu kaala dhexeeya. War Liverpool sanadkan waa dhibtootay, sababtoo ah 91 dhibcood ayay keentay. Waa dadaashay, shaqo adag ayay qabteen, haddana horyaalkii lama hayo, oo dhibcihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Manchester United meelahaas ayay 91 ay ahayd oo horyaal ay ku qaaday. Marka waa mushkilad in 90 ama 100 dhibcood ku dhawaad aad keentay, haddana horyaal aan la helin, waa waxyaabaha niyajabka keeni kara. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay si adag u dooneysaa in iyadu ula tartanto kooxda kubadda cagta ee City, islamarkaana ay horyaalka uga qaado. Haddaba waxaa jira waxyaabo dhowra oo keenaya kooxda kubadda cagta ee City Iyo weliba Liverpool in loo baahdo kulan dheeriya, islamarkaana labada kooxood lagu kala saarayo. City waxay la ciyaari doontaa Leicester City iyo Brighton. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaari doontaa Newcastle iyo Wolves. Waa laba kooxood oo aan sahlanayn. Sidoo kale City Leicester ma sahlana oo koox adag waa. Brighton waxay dooneysaa inay iyaduna Serie B ka badbaado. Labaduba ma sahlanaan doono. Liverpool haddii ay ku adkaato 5-0, kulanka xigana la garaaco, labada kulanna haddii iyadu City labada kulan ee u dhiman haddii iyaduna barbare ay dhaafi weyso oo barbare le ku jirto 0-0, waxay noqon doontaa in loo baahdo kulan isku dhibco ayay noqon doonaan, isku gool ayay noqon doonaan. Sidaas daraadeed kulan labada kooxood la isugu celinayo ayaa la sameyn doonaa. Liverpool haddii ay ku adkaato kulanka koowaad 4-0, kulanka labaadna barbaro 3-3 ay gasho, Cityna iyadu 1-0 iyadu ay ku adkaato, lugta xigtana kulanka ugu dambeeyana 1-0 looga adkaado, waxay noqon doontaa in nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyaduna inay u baahato, waa City Liverpoolba, kulan lagu kala saarayo. Haddii sidoo kale ay dhacaan labada kulan ee naadiga kubadda cagta Liverpool 3-3 haddii ay ku dhammaysto, oo City labada kulanba midna iyadu ay ku dhammaysato 0-0 ay noqoto oo barbaro ah, midna afar iyo waxba looga adkaado, waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta City iyadu in laysu celiyo labada naadi. Oo sidaasi shantaasi qeyb ayaanu sheegi doonaa. Waxay tahay waxyaabo u baahan arrin keeni doona in labada kooxoodba kulan dheeraada oo final ah loo sameeyo oo koobka ay ku tartamaan. Liverpool 3-3 haddii ay gasho kulanka koowaad, kulanka labaadna 4-3 looga adkaado, waxay noqon doontaa City iyaduna kulanka koowaad 3-0 iyadu ay ku badiso, City haddana 3-0 ay ku badiso, kulanka labaadna 2-0 looga adkaado, waxay noqon doontaa iyaduna mid masiibo ah oo kooxda kubadda cagta ee City Liverpool ay u baahan doonaan labaduba kulan kale oo labada kooxood ay final camal ugu tartami doonaan. Haddaba kulamo adag ayaa jiri doona maanta, kulamo xiiso badan ayaa jira. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa sidoo kale ciyaari doonta oo Bournemouth ayay la ciyaari doonta. Ciyaar adag 2:30 duurnimo ayaa la ciyaari doonaa. West Ham iyo Southampton ayaa ciyaari doona. Wolves iyo weliba Fulham ayaa ciyaari doona. Cardiff iyo Crystal Palace, Newcastle iyo Liverpool waa 9-kii qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. Kulamadaasi waxay yihiin kuwa aada u xiiso badan. Kooxda kubadda cagta Inter iyo Udinese ayaa ciyaari doona. Spal iyo Chievo way is arki doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona way ciyaari doontaa. Levante iyo weliba Vallecano ayaa 2da duurnimo soo geli doona. Espanyol iyo weliba Atletico Madrid waa 5ta galabnimo iyo qadar 15 daqiiqa. Deportivo Alaves iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Celta Vigona 9-ka iyo qadar 45 daqiiqa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaraan sahlanayn. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaan ku joojinaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.